Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, nabad meel walba aad nagala socotaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Jubbaland TV. Barnaamijkuna waa barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo toddobaad waliba maanta oo kale ah oo Axad ah aad si toosa uga daawataan muqbaahyaha Jubbaland TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsan yahay supermarketka Irmaan Supermarket, oo dabcan ah supermarket si weyn loo diyaariyey una diyaarsan in uu soo dhoweeya macaamiil fara badan, ayaa laga daafuray magaalada Kismaayo, gaar ahaana isgoyska Golol ee Aargada oo xaafadda Farjano ka tirsan. Supermarketka markaad gasho waxyaaba cajiiba ayaa halkan ku arkaysaa. Waxa uu ka kooban yahay dabcan waxyaabaha aan ku qiyaasay waxaa ka mid ah inuu yahay suuq yar oo dabcan wax walba aad ka helayso. Halkan waxaan kula kulannay shaqaalo loo diyaariyey in ay si weyn usoo dhoweeyaan qeybaha kala duwan ee macaamiisha ay soo booqanaysa halkan. Barnaamijka ayaan kula fuguri doonaa. Waxaa sidoo kale qaybka barnaamijka ood ku daawan doontaan xubintii la socodka dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee suuqyada magaalada Kismaayo, oo toddobaadkan aynu diiradda ku saarayna maciishada oo dabcan si weyn sare ugu kacday, balse hadda sidii hore ka duwan. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan qaybo ka mid a dunida iyo dhaqdhaqaaqyada teknolojiyada ganacsiga adduunka waxaabay soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Barnaamijka Kafadaha Ganacsiga aad ku daawan doontaan anigoo Sabriya Soomaali ayaa isku soo dabariday barnaamijka soona saaray. Maxamed Cabdinuur Afrax ayaa dhanka isku dabaridka barnaamijka iyo kaamirada door muhiima ku lahaa. Waa mar kaliyo barnaamijkeena Kafadaha Ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, mar kale usoo laabasho wanaagsan. Waa 7da bisha November sanadka 2021-ka, galabnimo Axadda. Barnaamijkii Kafadaha Ganacsiga aan ku guda jirnaa. Bal aan ku bilowno supermarketkan Irmaan Supermarket ee laga furay magaalada Kismaayo, waxyaabaha yaala, waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada magaalada Kismaayo ku dhaqan. Dabcan waxaynu su-aalo noocaas iyo kuwo kale oo muhiim hordhignay Usaama oo ka tirsan shaqaalaha halkan ka howlgala. Usaama ayaa ii sharaxaya waxyaabaha halkan yaal. Usaama, kusoo dhawo Jubbaland TV. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa marka hore magaca saddexan bulshada u sheeg.
Magacaygu saddexaan waa Usaama Cabdiqaadir Cismaan.
Usaame, halkan maxaa ka qabataa marka hore?
Irmaan Supermarket shaqaaleyda shaqaale ka mid aan ahay.
Bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa Irmaan ayaa magaalada laga furay, waa xarun cusub, waa supermarket cusub, waa supermarket yacni si weyn usoo jiidanaya qof walba oo halkan soo gala. Sideed ku hindisteen in barnaamijkan aad samaysaan?
Barnaamijkan waa barnaamij process aad waqti aad u fara badan soo socday. Walaalkeen Axmed Mooye oo aad garanaysin xarunta qaybta xagga uu ku leeyahay Ayaa waxa waaye waqti dheer kasoo shaqeeyay.
Aad iyo aad, Somali Star.
Anaga shaqaale xagga ka shaqeynaya qeybo kale ka mid aheen. Then markii inta in laga hirgeliyo Irmaan Supermarket uu fikirkii noqday ayaa waxaa dhacday in markii la furay shaqaalihii meeshaan ka shaqeyn lahaa baahidii loo qabay annagana la keenay. Annagana waxaan aragnay bulsho aad iyo aad ugu baahi qabtay adeegyada halkan yaalla, haddii ahaadaan adeegii baby foodka ciyaalka oo kale, hadduu ahaado caanooyinkii cuntooyinkii babyga ahaa, shoobinadii babyga, xafaayadihii aad u tayo badan, xafaayad aad u boqoley ah oo Khaliij la dhaho oo kambaniga leeyahay. Dadkina markii tayadeeda arkeen aad ugu qanceen. Waa xafaayad aan xasaasiyad fara badan aan keenaynin, cunuga marka loo xiran aan u baahnaanin in waxyaalaha loo mariyo ilmaha intaan xafaayadda loo xirin ka hor uu kaga baahi la-aanayo markuu xafaayaddaas isticmaalo. Xafaayad soft ah, tayadeedana aad u wanaagsan tahay. Marka laga soo tago cuntooyinkii, dadka reer Kismaayo waa dad u diyaarsanaaba supermarketka baahida u qabeen calishaan markii la arko.
Bal inaan kala qaadqaadnaan rabnaa meeshan waxa yaala. Dabcan qof kasta oo halkan soo gala, markii uu soo galo yani baahiyo kala duwan ayaa qofka markiiba kusoo dhacaya, hadday ahaan lahayd xaggii uduga iyo carafta, hadday ahaan lahayd xaggii qalab waxyaabihii kale maarata isku dhaqi lahaa jirka lagu nadiifin lahaa, hadday ahaan lahayd wixii la cuni lahaa qaybo ka mid a, hadday ahaan lahaayeen waxyaabo kale oo guriga lagu qurxsan lahaa. Yacni wax la soo koobi kara ma aha. Bal aan kala qaadqaadno, kala qaadqaad waxa halkan yaalla.
Anoo si faahfaahsan adeegyada meesha u kala qaadayo, hadda qaybtan sectionkan aan joogno, sectionkii oo loogu talagalay Shoppingka, barfuun hadduu ahaado kareemadii jirka oo noocyo kala duwan iska leh, scrubyadii jirka lagu dhaqaayay oo aad tayadooda u sarreyso.
Udug.
Waxaa kaloo yaala haddii ay noqoto shaambooyinkii madaxa lagu dhaqaayo, kuwa waxaa ku jira anti hair fall ah oo dadka xataa markii madaxa ay tintii iyo wax ka gogo'ayaan markay isticmaalaan aan wax dhiba uga imaanaynin. Waxaa yaalo body wash, shampoo oo noocyo kala duwan leh, haddii Dettol tahay, haddii Dove tahay, ay nooc shampoo ay yeelan karto body wash. Waxaa kaloo yaala 3 in 1, waa fahmayaan ragga inta badan Shaambo loo isticmaali karo face and body iyo hair saddexdaba. Ay shopping waa yaala, saabuuno aad tayadooda u sareyso oo falaafaradooda aad u kala duwan yihiin.
Marka waxyaabaha aan shopping ka tagno, maxaa kaloo oo ka mid ah wax halkan yaal?
Waxa aadka aad dadka ay u jecel yihiin waxaa kamid ah barfuunadoo kale oo midba midka kale kasii udug badan yahay. Cataradiyaa yaala, dumarkoo kale markay soo galaan waa ka dareemeysaa soo gelitaankooda ayagoo faraxsan. Qiimihiina, price-kiina waa price aad u raaligelinaya qofkii isagoo Muqdisho joog ka adeegana waxba uma dhaamo. Adeegii marka inta la keenay, go'aanka maamulka waxay isku afgarteen adeegan maadaama baahi fara badan reer Kismaayo u qabaan bulshaweynteeda in price-ka aan waxba aab laga dhigin. Price-ka waa price normal ah. Qofkiina markuu arko shay walba iyo price ka saaran ku qancaya, xagga isagoo faraxsan oo imaanaya. Soo price marka hore xoogaa shaki kaga jiro, markuu laakiin uu u maro systemka oo kale, qiimihii loo sheego wuu ku farxad gelinayaaba.
Sida
Maasha Allah, adeegan hadduu imaado xataa inta ka qaalisan uu ku imaan jiray, ereyo la mid aan kala kulanay macaamiisha.
Usaame, sida aan la socono annaga Soomaaliya nahay, dhaqan waxaa jira caada ah yani aan leenahay. Tusaale ahaan markaan suuqa tagno oo kale, in barfuunkan oo hadda ii muuqdo dabcan markaan gadanayo inaan gurguriyo, meeqaad iga siinaysaa?
Sax. Sax.
10 niyow, sideedaan wataa, toddobaan wataa. Halkana bareesa ku qoran 15.
Sax.
Yacni markii uu tago qeybta lacag bixinta ama systemka, wax gorgortan oo qofkii idin dhex mari kara ma jiraan?
Qofka horta waxaa waaye marka hore asoo sidaas aaminsan, laakiin markii loo sheegay waxaan in system la geliyey, qiimihii uu ku bixi lahaa ugu macquulsanaana lagu geliyey, oo intuusa isagana gorgorin annagaa isgorgorinaba, because qofkii qiimo uu ku qaadan karo sheegan tayadiisna u qalmaa meesha systemka loogu programmiyey, qofkiina wuu ku qancayaa. Laakiin marka ugu horeyso qofka xoogaa inuu ka hadlo isku daya, laakiin markuu arko sheegii loona sheego wuu iska qancaya. Inta badan dadkan dad horumarsan waayaba oo sheegii intooda badan waa iska fahmaan. Hal iyo labada oo sheega ka hadlane waxaa waaye annagaa shaqaale u diyaarsan sidii wax ugu sharaxi lahayn, u fahansiin lahayn annagaaba ahba.
Dhalinyarada gaar ahaan hablaha oo kale ka waran, markay halkan yimaadaan sidey yani idiin soo booqdaan oo halkan ay ugu xiran yihiin?
Si aad iyo aad weyn. Annaga markaa meeshaan furnay sidaan ka filaynay iyo sidii noqotay iskuma dhawaa, kaafi kala dheeri. Because Kismaayo waxaan dareennay awalba waa ogsoonay inay magaalo aad u weyn tahay, bulshada joogtana ilbaxnimo iyo xadaarad aad u fara badan ay leeyihiin. Laakiin wixii marka af lagaaga sheego iyo marka aad ficil u aragto way kala duwan tahay. Ficil ahaan ayaan u aragnay supermarketka dhowr cisho ka hor ayaa wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ayaa xarig ka jaray.
Ganacsiga
Maasha Allah, maalintii la furay ilaa haatanna waxaa waaye siduu u socdo, sida adeega ay dadkan u macaamileyno, sida adeega u adeeganayaan waa si aad u macquulsan, aad u fiican, aadna u farxad gelisay.
Waxaan arkayay qaybta receptionka telefon landline yaalla, ma ladala soo wacaa oo dalabaadka yani dadka idiin soo gudbiyaan, oo hadda magaalada tallaabo kale oo horumarada ay sii gaaraysaa in qofka soo gurigiisa joogo u dhahayo, "Walaal, taxi kuu soo dirsaday, ii soo dhiib," yacni qofkii idinku isagoo ku imaan haddana u adeeganaya. Barnaamijkaas ka war.
Deliveryga qorshaha wuu ku jiraa, laakiin had deertaan weli processkaas weli ma ku shaqa. Laakiin dad waxaa jira intayna soo wacaan dhahaan xaggee kaga taalin Kismaayo, Argada Golol xaggeeda, dabaqa dheer ee Ibrahim tilmaam aan ku keeno danna ku adeegto way jiraan. Laakiin qofka isku gurigiisa joogo inuu adeego insha Allah waa la gaarayaa.
Marka taas laga soo tago, halkan waxaa ii muuqda inay yaalaan cunooyin noocyadooda kala duwan. Bal xagga cunnada ka war.
Cunnada waxaa xagga cunnada, cunooyinka way kala duwan yihiin. Cunto waxaa jira qofka normaliga iska adeeganayo oo cuntada haddii fuulki wixii tahay bariisyadii, laakiin cuntada laba qeyb u qaybsan tahay. Cunto waxaa jirto diabetiga, dadka aadka ma arkano xanuunada iyo waxba qaba isticmaalayaan, sida buskudiyo iyaga loogu talagalay, bariiskoodii, baastadooda waa gooni. Qayb dhan oo waxaa jirta diabetic ah, qofkaas oo kale iyo qofka xataa soo xanuunsaneen oo rabo inuu fat badan inuu ku kordho diidaayo waxyaalaha, iyo dad dhalinyarada xataa waxay kaga faa'iidaystaan isdhisaayo, waxay diidayaan inuu fat aad u fara badan u fuulo. Dan waxay sameynayaan cuntadaas oo diabetic iska isticmaalaya, caafimaad ahaan ayada wax ka wanaagsan maba jirtaba. Dadkaana waxaa waaye dad u diyaarsan because qaabka u gadanayaan sidii ma arkin oo ay u fahansan yihiin. Waxaa waaye howlaheen shaqa ayaga ayaa noo fududeeyaba
Ma la isdhihi karaa cunnada halkan taalla yani waa mid muhiimad gaara u leh dadka iskaabulada ah?
aad u weyn, because cunadan cunooyin kale waxay ka duwan tahay. Sheegaan waxa uu soo maray date control, waxa waaye si toos ah Kismaayo u imaaday. Haddii xarumaha laga soo qaado waxaa waaye shay waqtigiisa datekiisa u dheeryahay. Qofkana markuu inta ka adeeganayo waxaa si saxda ah inuu iska fiiriyo dateka, expire dateka, dan markuu fiiriyo datekii dheer iyo cuntadii iyo tayo leh, caafimaad ahaan iyo jir ahaan wuu ku qancaa. Sheegina markaas inuu qaato asagaa isagoo raalli ku ah ayuu qaadanaya.
Alaabahan kulligood yani waa alaaba qof kasta oo halkan yimaada soo qancinaya. Tusaalahaan anaa iska bilaabo, yani shayba shayga kale yani jacaylaan u qaaday. Marka dalabaadkiina xaggee idinkaga yimaadeen alaabtan oo?
Alaabtan si toosa dibaddana waa laga keenaa. Waxaa jirta adeeg marka qaar intuu iska jaro Oo laakiin xarumaha magaalada Muqdisho yaala dan si fudud oo fududeyna waa kaga soo qaadanaa, laakiin inta xarunta si toos ah adeeg u keensataa, si toos ah adeega ugu imaada. Mideeda kale, shay kasto price-kiisa ayaa ku dhegan. Qofku markuu adeeganayo waxaa waaye price-kan ayuu arkaya, shay kasto isagoo ku qanacsan ayuu soo qaadanaya.
Yani wuxuu ku xisaabtamaya jeebkiisa iyo wax uu rabo.
Waa jeebkiisa iyo wuxuu qaadanaya waa is saaran yihiin, because meesha waa supermarket. Waxaa waaye qaybo waxaa jira electronic oo noocyo kala duwan leh, haddii ahaato kuwii dharka lagu feereynaye, haddii ahaato wixii garxiiradii oo kale dhalinyarada aad u jecel yihiin. Waxaa yaalo kuwii lagu karinayay cuntooyinka, ovenada waaweynaa waa yaalla, microwave wax lagu kululeysanayay. Adeeg waa adeeg kaamil ah, electronic nooc maqan ma jira ayaa dhihi karnaa, oo baahidii bulshada waa usoo kaamilnay. Haddii ahaato cunno, cuntooyinka fudud sida shukulaatooyinka oo kale, jibsiyada sida arkayseen, nooc walba leh, macmacaan hadduu noqdo, haddii cunto kaamil ah noqoto, shay walba.
Aan kala qaadno dadka inta badan, gaar ahaan xaafadaha oo kale, hadda waxaa aad looga baahan yahay oo dadku inta badan ay ku weydiinayaan chocolatka.
Sax.
Waxaa jira noocyo rootiga lagu cuno, nooc kale oo yani waxyaaba kale loo isticmaalo.
Aad
Bal noocyada ah haysaan faahfaahin naga sii.
waa cunto way kala tahay shukulaatka, midna waa mid fudud oo macmacaan ahaan loo cunayo, midna waa qofka inuu slice oo kale intuu rooti gato marsanayo, sida Nutellada oo kale. Iyo shukulaatooyinka ayaa noocyo kala badan leh, Farabella mid lahaa jirto, ismaris waaye, mid caadi dadka u cunayaan way jirtaa. Shukulaatooyin kale oo dhowr nooc leh oo dadkan reer Kismaayo haddana ayagaa magac ku dalbanayo, Twix aa rabnaa, Snickers aa rabnaa, Dairy Milk aa rabnaa. Mid walba waxaa waaye qofkiiba qaarkood ayagoo sample wato markaas leenahay halkaas sectionkaasi saaran yihiin. Marka dad xadaaradooda aad u horumarsan tahay waa dadkan ayaa dhihi karnaa.
Ilaa meeqa saacad shaqaysaan marka?
Wallaahi saacad ayaga ku filan waa shaqeynaa. Subaxii oo kale waxaa soo galnaa labadii bar, shaqada bilaabanaysa sida saxda ah ilaa habeenkii 11-ka garnaa, shan saac habeenimo sida u fahmayaan.
Meesha way cusub tahay, mar dhow waa la furay. Dabcan la qabsashada dadka ka waran iyo sida idin soo dhaweynayaan hambalyada?
Aad aad waxaa waa u dareennay inay bulshada baahi weyn u qabto supermarket noocaan ah. Annagana waxaa dhihi karnaa waqtiga loo baahnaa iyo timeka loo baahnaa inaan xarigga ka jarnay, sababtee sida u adeeganayaan, sida happy ugu yihiin, sida ugu qanacsan yihiin, sida inta telefonska wacaan, waxaan joognaa Irmaan Supermarket aa joognaa oo ka adeeganaynaa, halkaas iga soo mara, ayagaaba isku ballaminayo. Meesha waxay noqotay meel ay ku kala tilmaam
Waa gartay. Qaybta cabitaanada ka waran dadku? Yani waxaan ku naqaanay Somali Star xaruntiinii cabitaanka iyo waxyaabaha fruitka iyo macmacaanka yarkaad caan ku haydeen.
Sax.
Hadda waad ballaarateen, bal hadda ka waran qaybaha cabitaanada?
Cabitaano waaye. Cabitaano badanaa loo soo kordhiyey oo ma arkin oo family kuwa qaar oo 2 litir ka badan noqonayo, mango leh, apple leh, nooc walba leh. Flavourada cabitaanada hal af wax lagu soo koobi karo maan, aad u badan. Kuwa energy aa jira, cabitaano caadi iyo dabiici aa yaala oo sajalaysan. Marka qofka markuu imaado unbuu kaga bogan karaa indhihiisa iyo baahidii markaas uu rabay, laakiin wax af lagu soo koobi karo maa cabitaanka.
Shaqaalaha oo kale bal ka waran, dabcan dadka saad ula falgashaan iyo dadka yani soo dhaweynta markaad adeeg u socdo. Tusaalahaan halkan oo kale nalaha ka muuqata, kaamirooyin ku xiran, ada xaggaad kala socotaa shaqaalihii iyo isdhexgalkii bulshada iyo qaabka bal ka waran.
Shaqaalaha meesha imaanaya wuxuu soo maray training aad u fara badan. Mar walbana waxaa waaye customer always right, mar walba customerka ayaa saxan. Customerka in lagu hago wax maan loo caawiyo maan, laakiin ma waa wax customerka dhibaateynaya ama wax customer iyo inay buuqaan shaqaale ma dhacayso. Shaqaalaha meesha jooga waxay u adeegayaan customerka. Marka mar walba rabitaanka customerka anaga ku shaqeynaa. Sidee rabtaa, kan miya, saan miya, haddii xataa carruur yar iyo wax ay wataan, wax kastoo waxaa waa in ayaga lacag aan qabsaan hala yeelo, ayaga unbaa hagaynaa maahane. Meeshan wax loo joogo waa in customerka loo adeego mar walbana.
Sida ii muuqata halkan yani waa dhowr dukaan oo isku dhex jira marka si loo fiiriyo, qaybta shoppingka, qaybta cunooyinka yarka, qaybta jukulaadka iyo macmacaanada, qaybtii yacni caanaha iyo waxyaabihi kale la halmaan, qaybta elektroniga, qaybta biyaha iyo cabitaanada.
Isfahankeena waa 100%. Aad aad u weyn. Qaybo aad xataa u fara badan waxaa jiro cadayga noocyadiisa kala duwan.
Marka waxaan rabaa caanaha oo kale iyo waxbaha kale ee xaafadaha aan laga maarmaanka u ah oo la helayo ee halkan yaalla
Caanaha marka laga soo tago kuwa powderka, kuwa waxaa yaala sajalaysan oo litro iyo cabitaano xataa juice oo diyaarsan.
oo diyaarsan.
Marka qofka waxaan leenahay bulshooyinka reer Kismaayo, inta taqaana meesha way taqaanaa Irmaan Supermarket, inta kalena waxaan rajeynayaa inay soo booqdaan. Dan waxaa waaye booqashadooda ee wax aad u fara badan afka lagu soo koobi karin ay kaga bogan doonaan haddii Ilaah ka raali.
Waxaan rabaa inaan ogaano yani hiigsiga halkan iyo xaruntan iyo dadka idinka ee ka shaqeeya aad leedihiin. Tusaale ahaan marka halkan la fiiriyo alaabta taallo, yani haddana waxaa jira baahiyo kale oo soo baxay. Waxaa haddana aad qofku u jeclaan lahaa qaybtan u ka baxaa qayb kale oo sidan oo kale u diyaarsan oo dharka noocyadiisa oo kala duwan laga helay in ay jiraan. Bal ma ku taamaysaan inaad sii ballaarisaan oo?
Insha Allah qorshooyinka soo socda ay ku jiraan in wax walba oo hadda adeega intiisa boqolkiiba inta ugu badan way taallaa, inta dhiman insha Allah waa lasoo kordhinayaa. Waxaa u furan tahay meeshan waxaa waaye qofka wax walba uu baahidiisa inuu ka heli karo. Hadda waxaa yaala khudaartii, tufaaxii oo kale waa la helayaa, khudaartii noocyadeeda kala duwan. Waxaa kaloo laga helayaa chickenkii ayaa yaala. Qofka markuu soo galo adeeg kaamil inuu meeshan kala baxo waa qorshaha meesha ku joognay iyo waxa lagu shaqeynayo, systemka lagu shaqeynayo.
Hadduu meeshaan soo galo, adeegiisa uu adeegto, nooc shopping hadduu aado oo ilmihii oo kale hadduu usoo adeega, carruurtii cuntooyinkooda kala duwanaa, caanahoodii oo dhowr nooc kale leh, caano weliba dhiidkooda aad u control fiican soo maray, fitamiinaad badan leh, brotiin leh, cunugii xataa uu ka helayo koriino jir ahaaneed iyo mid ma arkano bilaac ahaaneedba laga dareemi karo ayaa yaala. Caanaha SMA ayaa yaala, Aptamil aan caanooyinka S26, wax caanoo maqan ma jiraas dhihi karnaa.
Ugu dambeyn waxaan rabaa halkan dabka, dabcan dad baa badan baa daawan doona muuqaalkan, bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, guud ahaan dunida oo dhan, bulshada Soomaaliyeed ee Kismaayo iyo nawaaxigeeda ku dhaqan, adoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo maamulka xarunta Irmaan Supermarket, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan Kismaayo imaano. Anaga Muqdisho ka imaanay, waxaan dareennay Muqdisho inaan joogno waxba nooma dhaanto haddii aad soo dhaweyn iyo nolosheedii sidaa ula qabsanay, maasha Allah. Ayagana waxaan dareensannahay baahida anaga aan u qabno mid ka badan ayaga noo qabaan. Marka wax walba inta uga baahan yihiin way heli doonaan insha Allah. Intii meesha supermarket soo booqatana way soo booqatay, inta kalena waa rajeynayna way imaan doonaan. Kuwa ka maqan bulshooyinka reer Kismaayo aad u salaamayna. Intii joogta magaaladana waxaan leenahay adeegan hadda meeshaan aan keenay mid kaloo ka ballaaran insha Allah qorshaha waa ku dareynaa, waan keeni doonaa. Haddana inaan la shaqeyno, la macaamilno, waxaa meesha u joogno sida reer Kismaayo ma arkano bulshooyinteeda oo idin anoon kala qaadqaadaynin iyo sida deegaankooda aadka u wanaagsan iyo ganacsiga aadka ula haystaan iyo horumarkoodana wax aad noo farxad geliya. Marka annaga hadda waxaa waaye anagoo Muqdisho joogno waxba inooma dhaanto. Marka aragnay nolosheeda aadka u wanaagsan iyo qaabka ganacsiga businesskeena waxba iskama bedelin. Shalay sidaa ku shaqeynaa, systemka shalay ku shaqeynaa, bulshada xagga loo adeegi jiray.